Wada jirno, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa idiin hambalyeynaa dhammaantiin. Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay oo sharaf weyn noo ah inaan maanta madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageeradiisa oo mar labaad kusoo noqday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muxuu ahaa, faraska waxaa jaanta loogu dhuftaa ha ka daro. Waxaan leenahay madaxweynaheenna inuu muxuu ahaa howshiisa hore u wato. Annagana waxaana laga rabaa, waxaa waajib nagu ah inaan garbihiisa istaagno, aan la shaqayno, sida hore loogu sheegay, anoo sakangaraynayo xildhibaanadii iga horreeyey oo muxuu ahaa ka wada hadla waayey aragnimadiisa, inaan garab istaagno oo aan wada shaqayno. Taas ayaa muhiim ah, sababtoo ah waddankeena wuxuu u baahan yahay in la horumariyo. Abaaraa jiro, dhibaataa jirto, muxuu amniga muxuu ahaa naftigiisa lagala shaqeeyo, wax badan ayaa jiraan. Marka waxaan leenahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka madaxweynaheenna iyo dowladda cusub oo imaan doonto inaan garab istaagno, inaan la shaqayno, taas ayaa muhiim ah. Dowladdan inaan la wada shaqayno, taas ayaan maan ku muxuu ahaan meeshaan iskugu imaano, iyo inaan taageerno oo aan taageero muujino. Waa nasiibkiisa, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee marlabaad ku soo noqdo. Taasna waxaan leenahay madaxweynow, hooshaada hor u wado, waan kuu ducaynaynaa. Maanta duco iyo taageero ayaan isku kaadaraynaa, maadaama xildhibaanadii 10aad aan ku wada dhannahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan, dhalinyaro ha noqoto, xildhibaano ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, tareenka non stop waaye, ma buuxsamayo weligiis, hala soo wada raaco. Waa mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.